Xukuumaddu noo dhigtay, dowladdu noo dhigtay. Haddii aan nahay ururada siyaasadeed ee diiwaanka shan, waxaan ka mahad celinaynaa, soona dhaweyneynaa, taageeraynaa gogoshan wadatashiga aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ku salaysan. Sida imanka uu u cabiray wasiirku, waa sida aan is leenahay markii dhagaha wax maqlaya ay maqlaan siday ahayd weeye, ficilkii unbaa markaas haddii Ilaahay yidhaahdo noo haray. Waxaan marka soo dhaweyneynaa haddaan nahay ururada arrinkaa isaga. Ururadu sida aad arkaysaanba waa dad ogol, taageersan inay ku sii socdaan, natiijo ka gaaraan wanaagsan, diyaar u noqday aayaha iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ee xilliga haatana jira. Dad u midoobay weeye. Fowdadaas la sheegay in laga baxo ayaa loo qaatay. In badan iyo dhibaato fara badanna way soo mareen kor hore iyo imakaba. Waxaan leenahay marka ururadu waxay ka mid yihiin dalka dadka la leeyahay milkiyadiisa ayay wax ku leeyihiin, ayay ka mid yihiin. Bal waxaa laga yaabaa waqtiga xaadirkaa inay xudun u yihiin ama dhabar u yihiin baa laga yaabaa, saasayna u eg tahay. Waana ka mahad celinaynaa cabirka wasiirku imika ka cabiray in lagama maarmaan ay tahay ururadu saldhig inay u noqdaan abuurka ama curinta siyaasadda aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya, maadaama aan leenahay wax badan baa lagu tillaabsaday oo aan la islahayn waa lagu tillaabsan doonaa siyaasadda. Dowladduna waan dareemaynaa meelo badan bay ka tillaabsatay oo howlo badan bay ku dhaqaaqday. Haddii middaan marka siyaasadda ah aan annagu matalaadeedii qayb ka nahay, weliba xiriirkeedii ugu macnaha iyo maqaamka fiicnaaba aan isleenahay waa tihiin, iyadana waxaan u malaynayaa dhiggeedaas inay ka suurtagali doonto xukuumadda, gaar ahaan wasiirka. Saasaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay siyaasaddu xoog maaha, siyaasaddu aflagaada maaha, siyaasaddu isqaqabsi maaha, cunfiga imanka la cabiraya macnaheeda adadayg iyo qalafsanaan maaha, muxuu aha wax iska sheegid maaha, meediyaha in lala istaaga maaha. Waxaan leenahay qof alle qofkii doonaya waddankan horumarkiisa iyo aayihiisa inuu kaalinta uu ku leeyahay ka qaato, inuu soo dhex istaago nidaamka iyo kala dambeynta uu ka mid noqdo ayaan leenahay. Saasaan soo dhaweynaya. Waxaan leenahay ururada siyaasadeed xiriirkooda iyo wada shaqayntooda iyo mudnaantooda iyo magaranaysaa mas'uuliyadda iyo kaalinta ay ku jiraan waxaan ugu fadhinaa dowladdeenna, muxuu ahaayete, yaan ugu fadhinaa, gaar ahaan wasiirka iyo wasiirada kale iyo mas'uuliyiinta kale aan ugu fadhinaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.